Waa kulan lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garwadeyn ka ahayd kulankan lagu taageerayay Sacdiyo Yaasiin oo dhowaan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay kulanka, waxayna sheegeen in Sacdiyo xilligan ay mudan tahay in lala shaqeeyo, loogana fadhiyo in ay la timaado waxqabad wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii ka hadal jeediyey kulanka oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuule Xaji Gaballe.
Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo kuna guubaabiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday ugu guulaysatay tartankii ay gashay oo runtii ahayd taariikh lama iloobaan ah, role modelna u noqonaya gabdhaha Soomaaliyeed in ay heli karaan hawl kasta iyo jago kasta oo ay hamiyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan halkaa ka sii wadno, insha Allahu tacaala, oo aan u dabaaldegno guulo badan oo aan gaarnay iyo horumar badan oo aan gaarnay oo dhaxal siin doona jiilasha soo socda inay ku dhiiradaan, horena u qaadaan dariiqa adag ee xanafta badan ee ay soo mareen hogaamiyaasha gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, gabdhaha Soomaaliyeed ha gaareen himiladooda fog, insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambalyeynaynaa walaashay Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar oo kursigii koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka ka noqotay guddoomiyaha koowaad. Hambalyo kulligeen waa isku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo u hambalyeynaa idinka aan ogeyna u diraa aniga baarlamaanka sanadkan gabdhaha haddaana waa ku yarnahay. Waxaan u hambalyeynaa xildhibaanada dhigeyna oo ragga ah oo Sacdiina la doortay. Waxaa lee kulligiin meel kasoo joogtiin hambalyo xildhibaano, waayo gabdhaha kaligood ma ahayn, Sacdiyo kuma filneen. Waa ogtihiin gabdhaha intaan ku joognay sanadkan goobta, laakiin waxaa garabna siiyey xildhibaanada saaxiibadeena ah oo ragga ah. Idinkana waxaa leeyahay guusha Sacdiyo waa guushiina. Hambalyo kulligiin waa isku hambalyeyno, waa idin hambalyeynaa, idinkana waan idinku mahadcelinaa doorashada gabadha walaasheena xildhibaanada nala doorateen.
Maanta waxaa isoo wakiilatay oo aan meeshaan aan u taaganahay agaasimo Anise Xasan Roble Elisabeta oo ah waaxda xaquuqulisaanka. Muhiimadda aan meeshaan usoo istaagay waxay tahay, dadkii igu horreeya ka hadlay dhammaan, in gabdhaha Soomaaliyeed maxay ahayd oo fursado fiican ay helaan, inaan Sacdiyo aan ugu hambalyeyno heerkan wanaagsan oo gaartay, iyo inaan codsiyo aan u jeedino in ay nala shaqeyso wax kasta oo siyaasadda ku xiran. Annaga haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga, waxaan wadnaa olole ah in gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan qoontadii ay ku lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed.
28-kii Abriil 2022-dii maalin taariikhda noo gashay ahayd. Sida ay taariikhda noogu soo galeen haweenkoo inta waddanka Soomaaliyeed ay doorasho ka dhacdo aan loo ogolaan jirin inay codeeyaan oo loo diidayo inay kasoo baxeen maalintaas mugdiga, maalin taariikheeda ay doorasho galeen. Waxaa kaloo taariikh ahayd in gabar Soomaaliyeed 69-kii ee u carartay xildhibaannimo inay hesho, ayadana taariikhay ahayd aan soo marnay. Waxaa kaloo taariikh ahaa iyadana golihii dhexe ee ugu horreeyey ee baarlamaan ama xildhibaan ugu horreeyey inay ahayd ayadana waqtigii kacaankii oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed inay gabdho ku jireen golihiisa dhexe oo golaha shacbiga oo kale ah, ayadana taariikh lasoo maray ahayd. Halgankii iyo dagaaladii gabdhaha awoodday ka qaateen iyo say Soomaaliya u badbaadiyeenna sidaasoo kale ay taariikh u ahayd. 28-kii marka inay gabar xildhibaan ah ay noqoto ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka taariikh weyn waaye, taariikh weyn oo aan la iloobi karin waaye. Yaa suurageliyey? Aniga ma aaminsana inay gabdho suurageliyeen. Ragga walaalaha ah oo saaxiibada ah oo xildhibaanada ah aa suurageliyey inay u codeen. Taasna waxaa tusaale ka noqonayso, muxuu ahaa, haddii gabdhuhu ay codaan lahaayeen keli ay siin lahaayeen inuu nambarkuba yaraan lahaa, maadaama gabdhuhu ay meesha ay ku yaraayeen. Marka waxa aan u habalyeyno inay saas noogu hiiliyeen ragga. Maanta wixii ka bilaawdana inay sidaasoo kaleeto wax kasta oo haweenka ku shaqo leh ay ugu hiiliyaan.
Inaan aan ugu hambalyeyno, aanan ka codsano, aanan ka sugaynaa, annaguna garab inaan u nahay ragga Soomaaliyeed. Way caddeeyeen, way fahmeen inaan garab u nahay, annagana waa sii caddeynaynaa inaan garab u nahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xaniife Ibraahim Maxamed Xaabsade, oo kulanka soo gabagabaysay ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka mar waliba ay u taagan tahay in haweenka Soomaaliyeed ay helaan xaqa ay leeyihiin ee ku aadan qoondada haweenka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxay tilmaamtay in Sacdiyo ay matalayso doorka haweenka Soomaaliyeed, loogana fadhiyo inay la timaado waxqabad wanaagsan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in xildhibaanada Soomaaliyeed ay aada noogu hiiliyeen, ay codkooda siiyeen guddoomiye Sacdiye. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka oo xildhibaan Sacdiye u codeeyey, intii aan u codeynba way mahadsan yihiin ayaan leeyahay, abaal ayaan uga haynaa. Waxaan bogaadinayaa xildhibaan Sacdiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka, oo runtii qaadatay go-aan geesinimo leh, ku dhiiratay inay isku sharaxdo, si adagna u loobin garaysay. Runtii loobinkeeda wuxuu ahaa loobin aada u sareeyo, qof qof ayay xildhibaanada u gaaraysay. Inta badan gabdhaha waxaa lagu hantaa inaan markasta dumarnimo wax laygu siiyo aan ku doodno oo aan la imaanin ficilkii wax lagu heli lahaa, laakiin guddoomiye Sacdiyo way soo bandhigtay ficilkii wax lagu heli lahaa, sidaas ayayna ugu saamaxday in loo doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka, oo micno weyn noogu fadhiyo, oo ahna markii ugu horeysay oo gabar Soomaaliyeed ku guuleysato guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waan u hambalyeynaynaa xildhibaanada golaha shacabkana oo doortayna, waan iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Qoondada haweenka ee 30% ayaana ilaa iyo iminka la dhammaystirin, waxaana haweenka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujinayaan qoondada haweenka ee la xiriirta 30%.
Waddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Waddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.